Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda SOS iyo bangiga caalamiga ah ee IBS ayaa maanta magaalada Boorama ka daafurtay mashruuca lagu maalgelinayo beeralayda Ruqi iyo Xeego. Maalgelintan oo soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ay beeralaydu soo bandhigeen qorshaha horumarineed ee lagu ballaadhinayo beeraha, waxaana qorshayaashaasi ay soo bandhigeen laga dooran doonaa kuwa buuxiyey shuruudaha maalgelinta. Waxaana bandhigan beeralayda ugu horeyn daahfuray iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, waxayna beeralayda ku boorisay inay ka faa'iidaystaan mashruucan.
Wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan. Wasaaradda beeruhu in badan bay kala soo shaqaynaysay hawshan iyo nidaamkeegiyo siday u socoto. Hal mid un baan idinku dardaarayaa oo ah barnaamijka ciddii maanta ku guulaysata waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan oo sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan, maadaama oo barnaamijkan idinka wax badan oo idiin qabanayo, waxtar badanna uu beerihiina u leeyahay. Intaan baan kusoo koobi lahaa, waanan iska furan doonaa insha Allah.
Sidoo kale madaxa mashruuca beerashada casriga ah ee hay-adda SOS, Axmed Yuusuf Xuseen, ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka uu bulshada beeralayda u leeyahay maalgelinta mashruucan, waxaanuu yidhi:
Sanadkan 2025-ka waanu kordhinay. Sanadkii hore hal meel oo keliya aanu ka shaqaynay. Sanadkan waxaanu markaa ka shaqayn doonaa laba goobood, Ruqi oo idinku markaa ka socotaan iyo Xeego oo markaa iyaguna beritola iman doona. Waxaa ka kooban tihiin 13 beeraley. 13-kiina beeraley tababaraa hore u gasheen, waxaa soo qorateen markaa qorshayaal. 33 ayaa ka kooban tihiin. Waxaa soo qorateen qorshayaal aa ku ballaarinaysaan markaa bal wax soo saarkii. 33-kiina insha Allahu tacaala waxaa la samayn doonaa qaar ka mida sanadkan ayaa maalgelin loo samayn doonaa amaaha, waxaana lagu kala saari doonaa markaa qorshayaasha aad soo gudbisateen. Waxaa jira shuruudo mashruucu markaa uu leeyahay oo ay tahay in la raaco. Markaa in idin ka mid ah ayaa sanadka guulaysan doonta insha Allahu tacaala. Mashruucu waa tijaabo pilot weeyaan, 3 sana ah, sanadkiisa labaad buu imika maraya. Waxaanu rajaynaynaa marka hadhow oo markaa la ballaariyo in markaa intiina kalena in markaa la gaari doono haddii la yidhaahdo, oo maalgelinta aad wada heli doontaan insha Allah. Laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa oon halkan ka caddaynaynaa dhammaantay oo naga wada joogna in qaabka lagu kala saarayo dadku ay tahay qaab markaa cadaalada sinaana, qof walba wuxuu soo qortay lagu qiimeyn doono, aanan jeclaysi lahayn, eex lahayn, wax kale aan lahayn. Marka runtii waxaan doonaya qof walba inuu horta hadduu taa niyadda ku hayay uu meesha ka saaro.
Tayasiir Axmed oo ka socday bangiga caalamiga ah ee IBS oo ku dheeraaday ujeedada laga leeyahay mashruucan beerashada casriga ah ayaa hoosta ka xariiqay.
Markaa ma noqonaysaan kuwii ugu horeeyey, waa laydinka horeeyey, noqonna maysaan kuwii ugu dambeeyey, sababtoo ah barnaamijkuba waxaa la idhahdaa investment ama investment revolving fund weeye. Waa maalgelin wareegaysa oo lacagta adigu maanta aad ka qaadato bangiga, sanad kadib markaad bixiso haddana waxa soo gelaya group sidaadoo soo kale ah. Tii aad bixisay baa wareegaysa oo waxay ku wareegaysaa uun tiimkaa beeralayda ah ilaa iyo inta laga gaadhayo hadafkii ahaa in dadka beeralayda ay isku filnaansho ka gaadhaan dakhliga ay ka sameynayaan beerahooda, isla markaana dadka laftirkoodu ay noloshooda wixii kaga xidhan beeraha ay ma garanaysaa ka faraqabsadaan. Muhiima uun inaynu isla garanno lacagtanaad qaadanaysaan kow waa lacag aan faa'iida saarnayn oo intii lagu siiyey in lagu leeyahay soo celi. Adiga dushaada faa'iido lagaama rabo oo faa'iido toosoo ku saaranay ma jirto. Waana qarto xasano, waa lacagtaa bilaa faa'iidada ah. Haddii aan usoo noqdo saameynta ay yeelatay eenu aragnay beeralaydii idinka idinka horreysay ee qaadatay, waxay noqotay mid wax ku ool ah oo beerahoodii iyo noloshoodiiba wax weyn ka beddeshay. Waad waraysan kartaanoo dee inta badan Baki iyo Ruqi iyo Xeega iyo ma kala foga. Qaar badan oo qaatayna inaydun aragteen baa laga yaabaa. Dhammaantood way ka wada mahad sheeganayaan, noloshoodiina wax badani iyo qaab beerashadoodiiba wax badani way iska bedeleen. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah idinkana in sidaa isbeddelkaa qoladaasi aragtay iyo mid kasii wanaagsanba aad kala kulantaan insha Allah Ilaahay idamkii. Wixii dee ma garanaysaa habkaa iyo habraaca iminka aynu marayno maanta waxaynu wada fadhinaa waa mid ka mid a habraacyada loo soo xulanaya dadka u helaya awood inay helaan maalgelinta. Habraacii baynu maraynaa. Habraaca wixii ka gudba ee calafkoodu dee ma garanaysaa siiyo waxay arki doonaan ama ay heli doonaan faa'iidooyinka kuwii ka horeeyey ay helaan.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.